Halkan waa miyiga deegaanka Sunujiif. Waxaanu dhanka bari uga soo baxnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland qiyaas dhan dhowr iyo 20 kilomitir. Muhiimadda iyadu ma aha sidii hore aanu idinku soo tabin jirnay inaannu idiin soo diyaarinno barnaamijyo iyo weliba warbixinno ku saabsan deegaanada, balse caawa halkan waxaan kula caweyn doonnaa qoys ku aqalgalaya deegaanka Sunujiif miyigiisa. Waxaannu soo tabin doonnaa bal waxa iska beddelay sida uu u dhici jiray aroos miyiga wakhtigii hore iyo wakhtiga haatan la joogo waxa iska beddelay, oo ay Soomaalida qaar sheegaan in arooska miyiga ka dhacaya xilligii hore iyo arooska haatan ka dhaca miyiga aanay isku si u dhicin, lana beddelay dhaqankeenna. Dhaqanka Soomaalida ee awalkii hore wuxuu ahaa in badanaa aroosyadu ay ka dhacaan miyiga deegaanada, halkaasi oo ay dadku isku weydaarsan jireen murti, madadaalo, gabayo, buraanbur iyo weliba wixii la halmaala.
Aad baan u mahadsan tahay. Arooskii hore oo dee kolley anugu intaan caqli yeeshay aan soo gaaray waxay ahaayeen aroosyo intii dhir la soo jaro oo intii dermooyin wax la saarsaaro, reerka intii ceesaan yara loo qalo, saas intii dee gaafiyan waxba jirin saa loo xiray, ama gabdho uun iyo waxyaa baraamburi jiray oo kelibiyo iyo wax la duubayo iyo dee kaamirooyin iyo matooro iyo casrigan hadda la gaarayna ma jiri jirin. Haddeerna dee horumar baa la gaaray, waa kaasoo matoorkii waa la keenay, waa aragtaa 20 gaari baa inoo taagan, kaamiramaanlaa yimi.
Waxaa garabkayga bidix taagan Maama Caasho Yuusuf Faarax oo iyaduna ahayd maamooyinkii abaabulaya arooskan. Maama Caasho waxay in badan u soo taagneyd, sida da'deeda aad ka garan kartaan, aroosyo dhaqan oo badan. Maama Caasha, soo dhowow. Bal caawa waxaan ku sugannahay aroos dhaqan oo miyi. Sida aad ka muuqataba gacmahaaga waxaa ku sidataa alaabadii hidiya dhaqanka. Marka koowaad bal maama waxaad noo sharaxdaa aroosyadii hore ee hidiya dhaqanka ah ee Soomaalidu dhigan jireen reer miyiga iyo aroosyada iminka waxay ku kala bedelan yihiin.
Waxay ku kala bedelan yihiin aroosyadii hore ee aqal baa la dhisi jiray, rabibar yar, ceesaan ama neef yar baa la qalan jiray, waa la iska geli jiray aqalka. Kuwaanuna dee waa kuwa calawalaynayo saa loo duubayo, dadku isugu imaanayo, dee saa u calawalaynayo.
Maama Caashay, berigii hore inta laysu yimaadaa gabayo, buraanburo, murti la wadaagi jiray marka arooska gaafka layskugu yimaado. Iminka sida aroosyada dambe ee miyiga ka muuqata sameecada iyo gaadiid iyo kaamarooyin waxbaa yimaada. Maxay kula tahay waxaas way sababeen inay ku soo kordhaan?
Waxaa sababay dee adduunkaa kordhayaho, dee waxaa sababay hidiya dhaqan kordhay weeye. Dee adduunkaa kordhay oo hidiya dhaqan kordhay weeye, waa wax la gaaray.
Saacaddu waxay ku sii siqaysaa 8:30 habeennimo ama 2 saac iyo badh. Waa xilliga uu bilaabanayo aroos miyigu, waana xilliga ay isla helayaan martida iyo weliba qoyska halkan ku dhismaya jaanta iyo jalaqda. Waa sida arooska reer miyiga ama aroos dhaqanka lagu yaqaano eh. Waxaa halkan ka dhaca kaftan iyo weliba dacaayado laysku dacaayadaynayo haasaawaha iyo weliba sida sheeko wadaagga dadka dhaqanka Soomaaliyeed asalkii ay ahaan jireen.
Dulmarey walaalaan istaadane aqaldaaya weyn dayrma wada degnaa daalanoo dhashiyo daabanka bixiine dacalada sinugul maa ku dadabgalaa.
Dooxadihii Nugaalo la dahan wajiiray oo intuu daadku maray diiqalyadu durduurin deeqaluuley abbayo baan ku gangaariyey. Dalka diiradale dowladeenni Puntland, dalka diiradale dowladeenni Puntland, daawashada u roonumow dalxiis tagnaa.
Qalanjadii ahan dhalniyo geeyo quruxsaney, qalanjadii ahan dhalniyo geeyo quruxsaney, go'aa iga sariyo nafta oo goonihigu ehey, go'aa iga sariyo nafta oo goonihigu ehey, gobaanse lagama harin.
Miniyo geesi gabadhiyey, gobaanse lagama hari miniyo geesi gabadhiyey, oo Ilaahay carada ka beeray mahadu celi.
Cabdiyowlasma marag xantee bowe waxayna dhalay ragaan loo caga juglayno carwali looran raguu maaliyo malyuun mawlaheen ku shubay ragdubey dalabaadka laga keena lagu dejiyo.
Haatan waxaa la joogaa gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii arooska dhaqanka miyiga ee aanu u aadnay deegaanka Sinujiif oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 9 saacadood aanu taagnayn deegaanka Sinujiif iyo weliba goobta uu ahaa aroosku dhaqanka ama halka uu gaafku ka socdo, ilaa iyo haatanna la marayo gunaanadkii iyo gebagabadii arooska. Waxaa halkan la isku weydaarsaday murti, madadaalo, gabayo iyo weliba maansooyin la iskugu haasaawayo dhallinyaradii iyo weliba dadkii kale ee ka soo qayb galay. Inta aannu ku kulmo barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, waa aniga oo ah Cabdishakuur Maxamed Cali iyo bahda Horn Cable TV oo idinla cawaysin wanaagsan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.